Mustaf Shariif waa macmiil kale oo isna maanta dhul gatay. Mustaf, dhulkan maanta aad iibsanayso sideed ku ogaatay halkuu ku yaallo, qiimihiisa iyo axwaashiisaba?
Wallaahi nin marka hore waxaana soo waday wiilaa saaxiibo nahay. Wuxuu dhahay dhul aad u fiican oo qiimo jaban oo meel fiican ku yaala idin soo tusaynaa. Dan intaas sii socday aniga waxbaan baaraa TikTok aan baaraa magacooda si aan u ogaado horta dadka u socda waxay yihiin. Dan magacyadooda iyo waxa isu baxay informationkooda, markaasaa ku qancay. Markaa imaadana go'aanaan qaatay.
Maxaa ku cajabiyey markaad timid halkan?
Hawada, dhulka, view.
Marka hadda dhulkan aad rabto inaad iibsato, deegaan maad u rabtaa mise ganacsi?
Labadaba. Halkaana ganacsigaan ka rabaa, gadaalna deegaanaan ka rabaa.
Marka waxa keliya ee kugu qaaday waa kalsoonida aad ku qabto sharci ahaanshaha iyo lahaanshaha waraaqaha dowladda.
Taasaa ugu weyn, taasaa kow ka ah, laakiin waxaa kaloo ku jira locationka meesha dhulka uu ku yaallo, magaaladaas cusub oo soo socota, degaankii oo bilowday. Hadda intaan shalay la keenin, markaan soo soconnay nimankiina waday warbixin fiicanna maysan siin. Waxaana loo sheegaya meel baadiye ah, baadiyahan nimid, laakiin waxaama nimid ba dhul dhisan oo xalay meeshaan ka cashaynay, korontadii leh, biyihii leh. Marka maasha Allah, waa nimco nimca ku sug.